Mar kasta filashadaadu ha noqoto mid aad u sarreysa. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa labadan eray. Waa laba eray oo psychology ah. Muhiimaddu waa message-ka ama fariinta ku jirta erayadan. Ereyga koowaad waa Pygmalion effect. Mar kasta oo expectationkaaga ama filashadaadu ay sarreyso, waa mar kasta oo natiijadaadu ay noqoto mid aad u fiican. Mar kasta oo filashadaadu ay hooseyso, waa mar kasta natiijadaadu ay noqoto mid aad u xun. Masalan, haddii iskuul ama jaamacad aad dhigato, hadafkaaga ama filashadaadu ay tahay inaad A+ keento, xitaa haddii aad A keento, waa natiijo aad u fiican. Balse haddii filashadaadu ay tahay inaad iska baasto ama B a keento ama C a keento, waxay u badan tahay in maadooyinka qaar aad ku dhacdo. Mar kasta waa muhiim inaad filashadaada ay noqoto mid aad u sarreysa si aad u hesho natiijo aad u fiican. Revealed preference. Masalan, haddii qof dhallinyaro ah, gabar ama wiil midka horeba ha ahaado, aad weydiiso waxa uu ka rabo mustaqbalka, waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego inuu rabo inuu ganacsi furto, inuu noqdo qof isku filan. Balse haddii aad fiiriso waxa uu maalin walba sameeyo ama waxay maalin walba sameyso iyo waxa uu ku haminayo, way kala duwan yihiin. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inuu 5 saacadood, 6 saacadood ku bixiyo isticmaalka baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa inuusan buugaag aqrinin. Waxaa laga yaabaa inuusan koorsooyin ama xirfado cusub baranin. Qofkaas marka waxa uu ku haminayo iyo waxa uu maalin walba sameeyo way kala duwan yihiin. Waa sida adigoo soo galay mall aad u weyn, ujeedka u soo gashana uu ahaa inaad iibsato tufaax, kadibna iibsatay liima dhanaan. Waxaad keliya guran doontaa midhaha aad hadda beerato. Haddii midho qaraar aad beerato, waxaad guran doontaa midho qaraar. Haddii midho macaan aad beeratona, waxaad guran doontaa midho macaan. Waxaan rajeynaya marka ujeedka muuqaalka inaad fahanteen. Mar kastaba filashadaadu ha sarreyso oo meel sare qabso. Sidoo kale isku day waxa aad ku fikirayso iyo waxaad maalin walba samayso inay islahaadaan. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Maanta waa maalinka 61aad. Intaan ku kulmi doonno maalinka 62aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.